Waayo, wixii runta haddii la sheego waxaa dhehaysiin ceeb waay. Wax kasta saa u qarsayseen, u qarsayseen, u qarsayseen, aa waxa noqoteen bakti aa noqoteen. Maanta waxaa arkayay gabadhi oo Daa'uudka ahayd oo waxaa arkayay life inta saaran oo isfaaniyaysa arkaya. Maxaa iska faaniye? Hooyadaa adoo dilaysid ay dhimatay oo dadka kaaga dacwoohaysa ay dhahaysa waa idilay. Ani Deeqa Muusaaley inta u tagnay ee waxay dhahday way idishaa gabadhan. Uf, waxay wadnaha wuxuu geedka kaaga xirxiran yahay waa xaqdaradii oo hooyadaa aa ka gashay. Anaa kuu sheegaye, sida nabar camal ha kuugu dhego warkaas maanta caawo, nabar ha kugu noqdo. Ani Deeqi Muusaaley markaa u tagna, hooyadaa waxay dhahday way idishaa, ay dhahday gabadheyda. Hooyadii aan arkay, Allah u naxariistay, oo cadki ahayd aad dilaysa gabar qajaan qajaan dartaan wax kale intaa iska dhigaysaa. TikTokga inta imaateena wax kale iska dhigaysiin. Waxaa iigu darneedba maalintii Leelijiis ee imaatay TikToka iigu darneed. Anoo yaraan quraan barta ku tay. Allah u naxariistay hooyadiin. Hooyadiin marka guriga ay joogtay Switzerland ay joogtay, inta ilmaha dhan ugu tagteen aad daaqada ka boodayseen. Istaa iskarsaando ya quraanaa barta ku tay. Waa yaabay Leelijiisa shib bismillah. Cunugaa dhashid magaalada leeb u dhashaay, cunugaa dhashid horle lagaa qaataa. Cunug ma haysatid, laabeekaad taagan tahay. Isnolol miya taas? Is leben. Markaasaa markaan daaqadaha idinku arko waa idinku lalaboodaa, lalabaad tihiin inaad tadaa mataga le maahine. Das ist kein Leben. Uf, naaga nolosha ka wada dhacay oo ilmo aana korsanin oo ilmahooda oo dhan gaalo u soo korisay oo disaster aad tihiin. Qaarkood xataa ilmo waxaa idinku jiro aawarta cunug lagu xamanayey Leelajiisay Leelajiis. Waxaa jira cunug oo lagu xamanayey oo koombo. Hadda meeqa sano jira horta cunugaas oo koombaa dhalay aa la dhahay? Xasuustaa. Alla, maxaa historia taallaa magaaladan Suuriq? Ar maxay dad iswaseen, aaraan isku cuneen, qab qofba qofta kaleeto hirig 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 ku sii. Xisbiyaasha waa is cuni kartiin le, ma igaari kartiin, waa is cuni kartiin le, islaqa. Sorry. Xisbiyaasha, xisbiyaasha naaga wada sharmuutooyin oo ilmahoodana aana gudneen aa rabaan inay dadka caayaan. Igaarkaagaa beeja ka laalaade, maxaa dad caayaysiinba? Ilmihiinayaa beeja ka laalaado. Hallow beejo. 10 qof aa waxa saaran ragwiiska saaran. Haddaa idinsoo qabta xasamey rabtiin, macayta ma rabtiin? Reer Suuq maa tihiin? Adduunyada reer Suuq aan u nacay. Maalinta ilmahayga aan Bambaasa aan joogay ay dhaheen guri aan raadinaynaa, aan dhahay ka bax bilis Suuq, Suuq naga bixiya, Suuq naga baxsha. Ani hadda aada u faraxsanaa inaan Suuq aan ka baxay. Mogtiin Suuq inaan ka baxay oo ku faraxsanahay. Weliba mar hore inaan ka baxnay ahayd, ileen annaga idinka camal ma nihin, moogtahay. Ani ilmahayga reer Suuq anaa idinka camal barka idinka baasabooro maba haysatiin, sharci kale ma haysatiin. Tii ugu badanaa waxay haysataa sharciga qaxootiga beyda ay ka wadataa. Tiisimaan ka wadanaa annaga. Aan soo dhididnaday, laba shaqo ka shaqeeyayn, sagaal cunug anagoo haysan. Ilmayo oo is wada wasaayo oo ilmaha wacalada wada haysto, sharmuutooyinyo aynaasa dhaadheer bak. Dameerka waxaa maqli jira kan uu foolxumada badana markan ugu edeb daro. Bak, aba dadaa maara loo helin waayo marle aa ku dhacee bakte hayada calooleed laga helay cudurka la yiraahdo aaya idinku dhacday.
Nuucan aa u noqoteen waxa waaye noloshii oo dhanaa ka dhacdeen. Markaasaa dadka noloshoodii ma arkin oo korka galaysiin. Fiiri, qof haddaa aragtid oo qof ma arkin oo maanta dhan wax ka daba ordaay, ka daba ordaay, waa qof noloshaadi noloshiini aa ku farxi la'diin. Barkeede nolosha waxa maba haysiin, xaa haysiin. Waa dad Switzerland gaasira looga dhigay waay oo la dhahay maka bixi kartiin. Ka sheekay adi, wadan noocaasay ku nool yihiin, kawaran? Sharci ma wataan, waxa ma wataan. 30 iyo dhowr sanaa la taagan yahay meesha. Ilmihii la dhalay wiilasha lama gudin, beejaa kala laalaato. Sheekay adi. Sheekay. Beenaa umalaysa waxay ilmaheeda guskana tusiya ilmahaaga ma gudno, mana gudin ba ilmihi. Naago badanaan ilmaha gudin. Naago badan ma oga wallahi. Saamiya hadday gudda ma ogi. Saamiya xataa ma gudnin ilmaha, ma oga hadday gadaasheeda gudda ma ogi, laakiin ma gudnin wiilasheeda, ma gudneen. Dad badanaana gudneen. Meeshaan waxa waaye storia laga sheekeeyaa. Aniga waxa waaye wixii aan maskaxdayda ku soo dhacay oo nolol ah waa ka hadlaa. Haddaa xanaaqi laheedadeen, haddaa dhulka isku garaaci laheedadeen, aniga qabow iyo kuleel iguma fadhidiin agtayda. Aniga beesa kama joogtiin, fahamteen? Waayo meeshaan realiteedka laga hadlaa. Waxaan aniga aan ka hadlooyo wax beena maba ahabo. Aniga kitaaban gacanta u geliyaa, waa story oo xaq ah oo ka dhacay waay, magaaladaas ka dhacay waay. Yawa. Alla waxaa iigu darneed, alla ba'aye, alla boogayo. Tan waa mid waa laga sheekay karaa. Umihiisaad mogtaa lacagteyda makaadlooy. Alla ba'aye, waxaa iigu darneed waagi maseerka xumaa. Alla maseerka xumaa. Yaa yaqaana fanaanada Maandeeq Nuur Garaash? Ku dhacayaa idin sheega. Hadda kahor magaaladan jooga ani mogtahay. Maandeeq Nuur Garaash yaa yaqaana? Soo qora. Horta ma kasaysin Maandeeq Nuur Garaash? Qise ku dhacdo xanuun badana idin sheegaan. Maandeeq Nuur Garaash qise oo xanuun badan aa ku dhacday. Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maandeeq Nuur Garaash ku dhacay story aad u xanuun badan aa ku dhacay. Waxaa ku dhacay Maandeeq waxaa qabay nin la dhahaayo Ganey aa qabay. Anaa idii haayo war berige, beriga anaa war idii haaye shib dhaha. Beriga waa laysoo qofa. Ganey nin la dhahaayo aa qabay. Ganey wuxuu guursaday gabar yar oo tuulooyinka degan oo gabar yar ah oo Ganey aa lagu daray. Weliba aroos aa loo dhigay, aroos khatar aa loo dhigay gabadhaas, ma fahantay? Maandeeq marka way maseertay. Maseerka aad uu xun yahay, mugtahay. Waxay joogtay xaafad oo waxay joogtay oo adiga ku taalo Laanka Strasse degnay, Allah u naxariistee. Xaafadda oo Fod Cadday ahayd, ma fahantay? Guri xaafadeeday ahayd. Daas ay ka soo baxday baraf, banaankana baraf aa buuxay. Okay, banaankana barafaa buuxay. Meeshii ciddii markay soo macsalaamaynaysay, ilaan gabadhan waa buuqsan tahay, mogtahay. Ciddii markay soo macsalaamaynaysay, maaragtay, ee waxay soo baxday dacs la'aan, kaba maba xiraninbo, dhulkana barafaa yaalo, kaba maba soo xiraninbo. Qoyaankaas barafka maba dareeminba Maandeeq. Ka sheekey. Eermaatadii markay imaatay ee waxay aragtay inayna ma arkinoo ay kabo ayna wadanin. Maseerka xanuun uu leeyahay. Guriga markay tagta halaas kuma ekaanine, jaf iyo hadadaf ee inta tiray tookada iida ee iska laheyd ninkii aa u imaan waaye. Wallahi inaanan been sheegin, wallahi bilaa tallahi. Jaf iyo hadadaf ee inta tiri ee guriga ugu tagtay.
Ninkii naagti oo isku kor fadhiyaanay tiri, soo kac, ka kac, ka kac, ka kac, maalinteedaa la siiyo ay tiri. Meesha waa la sheegaa. Meesha ma la iscafiyayo. Xilliga realiteedka lagu jiraa, waa la sheegaa. Waa la sheegaya. Aniga hadda wixii hadday dhahdo duqda aan wax ka sheega, hadda wixii hadday ay dhahdo waxay iga sheegi kartaa jirto xili oo ilmihayga aabahood aan isdagaalsaneen. Xiligaas jaaduu gadi jiray. Waa xiligii oo inta iisoo dhudhuntay cunuga toddobaad uurkiisa oo ii yeelayo waay. Cunugii markaan dhalay wuxuu rabaa haddana mogtaa cunug kale inuu uur ii yeelo rabaa, asoo isa sabahaayo oo wuxuu yiri lacag ideemi. Ilaa ani ilmaha dhan dagaalaa ku dhalay mogtaa, sabaraada kale ee ninka aniga iyo ilmahayga aabahood annaga dadka beebeenee maxkamad isku geeyaan, anaga runaa maxkamad isku geynin, ma fahanti? Run. Marka 1700 miyaa ma aqaan oo iga deynsan 1700 lacagtii isii waayey. Cunug yariisaan haystay, cunugteedii 7 bil miyaa ma aqaan ay jirtay. Anigana waxa waaye qof aad u kulula ahay, muqmuuq musuq musuq ma qaato, musuq musuq ma qaato. Aniga raaliyo waa ahay, laakiinse raaliyanimadeeda waxa waaye straight inaa ku joogtid waaye, ma fahanti? Markee ilmaha dhanbo, ilmaha dhan aniga dagaal lee ku dhalay, ma fahamtino? Fiiri, inaa inta uur yeesho oo uurkaa 9-ka bilood aan dhammaysto aan dhalo, waxaa ka jirto afar ilmood, saddexda ugu waaweyn iyo Sakariye. Inta kaleente uuradaanyaasha ninka banaanka lee waaye. Saasaa aniga saasaa saas waaye. Marka 1700 ayaa iga deensaday, lacagtii isii waayey. Jaf iyo dadafaa soo dhahay. Wixii gurigeeda marka uu fadhiya uu ku qayiilooyaa, wixii gurigeeda uu ku qayiilaayay. Jaf iyo dadafaa soo dhahay, albaabkii aan garaacay, beebidii aan wataa, dagaalaan u socdaa. Albaabkii aan garaacay, wixii iga furtay albaabka. Wixii albaabkaas iga furtay, cunugtiyaa horta dhahay iga qabo cunugtaa. Ha, cunugtiyaa kor ka saaray, cunugta aan wada beebidii aan dhahay qabo cunugta. Qolkii jaadkaan galay, tarmuuska hoo, biyaha, bakeeriga, wiif wiif wiif, dumaashi dumaashi, maxaa kugu dhacay dumaashi? Nimanka meesha fadhiyeen, dumaashi dumaashi dumaashi, sugsug, bakeeriga tuur, tarmuuska yaa garaafada iga galaan, lacagaa iga maqan kamara fareeg. Maxaa la dhahay? Maxaa kugu dhacay? Dhahay lacagtayda batasaa lasoo dhigaa dartaan maanka mabaxayaa dha lacagtayda raba. Ninko oo Shabac la dhahayo, Shabac ala baaye, Shabac sheekadiisana waa dhineed. Laa ilaaha ila Allah, wallahi magaalada waa layswada wasay. Alla ba'ayay, magaalada waa layswada wasay. Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay, ba'ayo, istaakfirullahi, dadka dhan waa iswada wasay. Alla, maxaa taariikh ka dhacday magaaladaas? Magaalada waa layswada wasay wallahi. Ninkii Shabac la dhahayay, alla Shabacna waa noolyaheed, asagana waa joogaa horta, ma noolyahay? Yaa og Shabac? Shabacaa soo baxay, wuxuu dhahay dumaashi sax isiyo dhahay, anaa gurigaaga kuu keenaya lacagtee, diyaar waayaan dhahay dumaashi. Haddii kale waxaan dhahay meesha kale intoo joogtiina imaan dhahay, saan lee wax tuurtuura. Gurigaygaan tegey, lacagtayda lay keenay. Ma fahamtay? Aniga duqdaala haddaan ahay magaaladaas, walaahi maba aaminsaniba, waxa igu caysiin maba aqaanbo. Hooyo ilmaheeda korsees guri ku jirto, xilliga aan idinsoo dhex galayna waa xilli aanba idinla yaabayba waayebo, anaaba i dhacdeenbe.